Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan ee warbaahinta Wargeyska City nagala socda, kusoo dhowaada warbixinno kookooban caawa idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay war deg dega ayaa waxa uu sheegayaa in suldaanka guud ee Canfartu ay weelinayaan wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo saadka Itoobiya, madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaankaasi Canfarta, ayaa abaabul kooxda argagixisada ee Canfarta iyo jabhadaha si wada si ay dagaal ugu soo qaadaan shacabka xoolo dhaqatada ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Waxayna maanta soo gaadheen aaggaasi Dhuunyar, iyagoo wada abaabul ballaadhan oo ay ku abaabulayaan jabhadahaasi si ay shacabka u soo gaadhsiiyaan barakicin iyo dhibaatooyin fara badan. Waxaana laga warqabaa in sanooyinkii lasoo dhaafay guud ahaan jabhadahaasi ka kala yimiday wadamada ay degaan Canfartu sida Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in suldaankan uu hadda ka shaqaynayo sidii abaabul ballaadhan u sameyn lahaa, si islamarkaasina shacabkaasi laga soo barakicay magaalooyinkii waqti xaadirkana ay u geysan lahaayeen dhibaatooyin fara badan. Qaar ka mid ah waxaana baraha bulshada laga arkayay iyagoo abaabulkaasi ku howlan, islamarkaasina wata qoryo kala duwan oo ay taasoo ay wadaan dhaqdhaqaaq ballaadhan oo ay kusoo barakicinayaan iyo inay dhulballaadhsigoogii halkaasi kasii wadaan. Waxayna shacabka galbeedka gobolka City baaq u diraya cidaha ay qusayso in arrintaasi fiiro gaara la siiyo, islamarkaasina waxaa abaabulkaasi ay ka socda meel u dhow Cadaytiila iyo agaarka Mille oo ay rabaan inay shacabkaasi degmadaasi Dhuunyar ay kasoo barakiciyaan, iyagoo dhul fara badan horey uga qabsaday, waqti xaadirkana ku howlan inay soo riixaan oo ay gudaha deegaanka u soo galeen. Wixii kasoo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa waxaa maanta uu isagoo ay weelinayaan wasiiruka wasaaradda waraabka iyo dhulka joogiisa oo hooseeyo Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abraham Balay iyo mas-uuliyiin kale ay soo kormeereen dhismaha buundada jidka 30-ka ee magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiintan horkacaya madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa kormeerkan ku sameeyey mashruucaasi dhismaha buundada jidka 30-ka oo hadda meel gabagaba maraysa. Buundadan ayaa wax weyn kusoo kordhisay isku socodka bilicda iyo caasimadda deegaanka. Waxaa xadhigga laga jaray labada mashruuc ee waraabka beeraha oo laga hirgeliyay tuulooyinka Soora iyo Gaaluun ee degmada Dhekasuuftu oo ku baxday lacaga ka badan 58 milyan oo beer. Mashaariicdan oo uu maalgeliyey mashruuca LRB ayaa loogu talagalay in kor u qaado dhanka wax soo saarka beeraha ay dowladdu ahmiyadda weyn siisay si wax looga bedelo habnololeedka bulshada xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeraleyda. Maarayaha mashruuca LRB Mudane Mukhtaar Cabdi Macalin ayaa sheegay in mashaariicdan ay yihiin kuwo kor u qaadi kara dhinaca wax soo saarka beeraha, iyadoo sidoo kale waxaa lagaga bedelayaa nolosha bulshada xoolo dhaqatada. Barnaamijkan xadhigga laga jaray ayaa waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi Liiban ugo iyo iyagoo tilmaamay in mashruucan uu wax weyn ka tarayo nolosha bulshada xoolo dhaqatada. Xafiiska caafimaadka deegaanka ayaa qalab caafimaad oo kaydadka dhiigga ku wareejiyey saddex kayd dhiig cusub oo qalabkooda loo dhammaystiray. Qalabka lagu wareejiyey kaydka dhiigga ayaa mid baahi badan loo qabay, islamarkaasina saacadihii saacidi doona adeega kaydinta dhiigga. Qalabkan caafimaadka ee kaydinta dhiigga ayaa lagu wareejiyey saddexda kayd dhiige kala ah Fiiltu, Garbo iyo weliba sidoo kale Qabridaar. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka Mudane Maxamed Ayaanle ayaa sheegay in agabkani wax badan ka tari doono baahihii loo qabay, waxaana xusid mudan inay horay u jireen toddoba kayddig, halka qorshaha mustaqbalkuna uu yahay laba kaloo oo ah Ley iyo Dhagax Buur oo laga hirgelin doono. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan kusoo afmeeraynaa Mudane Maadi Xasan oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Shinile ayaa ka mid ah dhallinyarada aldoorka, kaasi oo farsamadiisa uu ku sameeyo dhallinyaradan oo ku tababaro sidii qodista ceelasha gacmeedka.
Looga midho dhalin lahaa, islamarkaasina looga keeni lahaa natiijo hor leh. Mudane Mahdi Xasan oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku howlan howlahaasi horumarineed ayaa waxa uu codsanayaa in taageerada kala duwan ee ka helo dhinaca dowladda loo xoojiyo, islamarkaasina waxa uu xusayaa inuu mashaariicdii hadda ka hor qaatayna uu si habsamila uga midho dhaliyey. Mudane Mahdi Xasan oo ah wiil dhallinyaro ah, isagoo dhalinyaro fara badana siiya tababaro kala duwan, islamarkaasina ku guuleystay in biyaha dhulka hodanka ku yahay ee gobolka City uu ka soo saaro, islamarkaasina uu uga faa'iideeyo bulshada. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.